Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha ku xiran channelka Xaajiyadda Elvis Family Channel. Familkani qiimaha badan, qoyskani quruxda badan ee halkaan aynu ka wada xiriirno, waa idin salaamay idaylkiin. Nabadgelya, naxariisi korkiina Allaha yeelo. Muuqaal miisaankiisa wata ayaan idiin wadaa oo ku saabsan timaha. Timo dambe kaa qalali mayaan, mana kaa jajabayaan, cirana kugu dhici mayso. Timahaadu softi qurux badan oo madow oo maansha Allah ah ayay noqonayaan. Gaagaabka iyo fadhiidkana waa ka baxayaanoo intaa unbay ku leekaanayaan baarkaas. Fitamiino kala duwanna waa helayaan. Waxaan ka warramayana ma ahan meel waxaad u raadinaysid, safar aad u gelaysid, online aad ka dalbanaysid maaha. Jikaday ku yaallaan, qolkay kugu jiraan, qolka armaajaday ku dhex yaallaan, waaba hubaaba inay ku dhex yaallaan. Ana har iyo habeen baad cuntaa oo caloosha u dirtaa. Faa'iido weyn ayuu leeyahay geedka kan. Saa markaan kuu tusayba waa bariis, waa bariiskii la cunaya caadiga la karsanayay. Magacaanta rabtid dheh, Xamse iyo Xuseen iyo Garaad iyo Tullay dheh, bariis magacu doon ha noqdo, bariis baan ka hadlaya. Ama ha gududnaado ama ha caddaado, bariis baa maanta timahaada ku ilaalinaysa. Qaabkaa idiin sharaxi doonaa, faa'iidooyinkaa ka heli doontaan baa idiin sharaxaya. Laakiin intaan idiin sharaxin, adigana waxaa lagaa helo, ha lagaa faa'iido. Muuqaalka like ku taabo, faa'iidaan ku wadaaya. Timahan khaatiga ka taagan tahay xal baa loo helay. Like ku qabo muuqaalkan, siina share garee, subscribe-na dheh haddaad cusub tahay. Barnaamij qurux badan baad kula kulmaysaa, ku anfaca insha Allah. Subscribe dheh Elvis Family Channel haddaad cusub tahay, haddaad hore u joogtana share iyo like. Faa'iidadana markaad samaysid kadib soo noqo, fariin soo dir, comment soo qor. Alxamdulilah, waaba hubaaba dee inaad ku faa'iideysid. Halkan waxaad ku faa'iideyn meel lasoo dhigaya, waxaad ku faa'iideysid ayaa lasoo dhigaya. Bariiskan qaabab kala duwan baa loo isticmaalaa. Timaha oo keliya meehe, jirkana waa loo isticmaalaa. Jirka mawduuciisa markaan ka warramayno, maanta timaha inoo joogtaa. Tima xariira, tima aan jajabayn, tima aan caddaanayn, tima aan iscunayn, tima qurux badan oo dhaar dheer oo maasha Allah, oo adiguba xataa ku siganaysa inaad iscuntid, iscayuuntid, adaa iska masayray qurux darteed ayaa halkan kugu jirta. Bariiska maxaynu sameynaynaa? Bariiskan yani xoogaad soo qaadid koob bariis ah ayaa waxaa sameynaysaa, waad dhaqaysaa sida marka la karinayaba loo dhaqaba ayaad u dhaqaysaa, si aan uga reebno qashinka iyo busta iyo wixii la midka ah. Kadibna waxaanu sameynaynaa, weel yar ayaynu soo qaadaynaa, biyo xoogaa qandacaad ku shubaysaa, bariiskaad ku shubaysaa, waa ku dabooleysaa, muddaa meel dhigaysaa. Muddadu ha noqoto 24 saac habeen iyo maalin, ama ha ka badnaato oo 48 saacadood ha noqoto. Waxaana la yidhaahdaa khamiirintaas aad khamiirinaysid muddo kastoo sii dheeraato waa mar kastoo manfacadiisu sii ballaarato. Maxaad ku samaynaysaa marka? Marka waqtigaa la gaaro, bariiskii waa soo qaadaysaa, biyihii ayaa saas ugu dhex majoojinaysaa ee muddada meesha ku yaalla. Markaa saa ugu dhex majoojisid, waad ka miiranaysaa. Biyihii oo caano caano u eg ama qaabkan xoogaa yara shabahaya sidaas ayaa kuu soo baxaya. Kadibna tallaagada gasho, biyahaas xoogaha kuugu jireen wixii intaa ka dambeeya isticmaal. Waxaad isticmaali kartaa timahaada dhan baad ku dhaqaysaa, halkaa intaa kaga bilowday halkaa ku weysid, meel walba muddo u dayso. Haddaa rabto habeenka ku seexo muddo 3 saac, haddaa rabto u daa sida aad ugu baahan tahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa biyahaas inaad shiir ka dareentid, laakiin dhag jalaa ku siin, manfaco weynaa ka dambaysa. Kadib waxaad samaynaysaa, iska dhaqaysaa caadi biyaha. Markaad aad ku dhaqaysid waa inaad markaana soo dhaqdaa, kadibna waa iska dhaqaysaa, khalaas. Isla saacadda aad joogtid, iska daa 24 saacadood, 48 saacadood iyo ka badan iska daa, isla saacadda aad joogtid baad dareemaysaa. Chinesku ama Jabaanaysku, gaar ahaan Jabaanaysku iyo Kuubaanku gaar ahaan, waa dadka aadka bariiska u isticmaala. Haweenkoodu gaar ahaan Jabaan, weliba tuulooyin magaalo caan ku ah oo bariiska oo haweenku timaha ay dhulka jiidayaan baa jira. Kanayna ku helaan, cirana ku arki mayso iyadoo 80 jira timaheeda waa madow. Kana isticmaalaan. Sirtu waa kan bariiskaas way biyaha bas oo qof walba heli karo. Ha qof faqiira ama qof wax haysta ama qof aan wax heli karin ama qof kalaba dhammaan aan heli karin, noo fudud yahay. Timahaada ku dhaqaysaa, Timahaadaad ku masaaj garaynaysaa markay biyuhu saa kugu soo baxaan. Haddaa rabto waxaad samaynaysaa timahaada foodooda afka hore ee laalaada baasaa u gashanaysaa muddo 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqo, leanna foodan timaha waa meesha ka dhashaan. Markay laalaadaan darafkaasna waa muhiim, timaha koriya, timahaadu waa dheeraanayaan. Bariiska biyihiisa waxaa ku jira vitamin B, vitamin C, vitamin E oo maadooyin kala duwan xambaarsan oo timaha u fiican. Timuhu is cuni mayaan, yani intay qallalaan ayuu is hardin mayaan. Tima dabacsan oo soft maasha Allah oo xariir ah oo qurux badan. Qashinka waa ka sifeynayaan horta, qashinka timaha gala ama agool ha noqoto ama wax kale ha noqdeen, qashinka biyuhu waa ka sifeynayaan. Timo quruxsan oo furfuran ayay ku noqonayaan biyaha markaad u isticmaalaysid bariiska. Biyaha inaad kululeysid oo qandicisid waa heli kartaa, biyo caadigana waa ka dhigi kartaa, shardi maa inaad karkarisid qandicisid. Laakiin marka hore aad biloweyso waa inaad bariiska dhaqdaa. Biyaha ku dhaqdayna maaha kuwa isticmaalaysid, kuwaas wasaqdaad kaga reebta, buski baad kaga reebta. Laakiin waa biyaha dambe ee aad muddada la dhigtay kadibna aad ka miiratay kuwa aad timahaada u isticmaalaysid. Bariisku waa mucjiso, jirka waa lagu maaskareeyaa oo wejiga waa lagu maaskareeyaa, oo faa'iidooyin badan halkaa ku saabsan muuqaal aan kaga soo samayn doonaa biidni illaah. Daraasooyin iyo cilmi baaris kala duwan ayaa lagu sameeyey. Kadib markii la ogaaday, tijaabo badanna lagu sameeyey, waxaa la helay manfaco aad iyo aad u sarreysa in biyaha bariisku ay u leeyihiin timaheena, rag iyo dumar. Maahan oo keliya dumar inay isticmaalayaan, dee dumarka iyagaa timaha quruxsan sii daneeya ee timo dheereer sii daneeya, saasaan ugu soo qaatay. Laakiin ragguna waa marsan karaa timaha qashinka, timaha jajabaya, timaha circirada ka dareemaysid, wax oo dhan. Marka horeba kaga hortag rag iyo dumar. Timo meelay ku yimaadaan madaxa aanan kuwa warramayn waa isticmaali karaan, waxayna gaarsiin doonaan biidni illaahi heer muddo yar oo gaaban ay ku dareemaan isbeddelkaas. Waaqiciyanna waa loo arkay, cilmiyanna waa loo arkay faa'iidada biyahan ay u leeyihiin timahaada. Marka biyahaas caanay u ekaanayaan, xoogaa shiirshiira waa macquul inaad ka dareentid oo aad dhibsatid, laakiin kaas yuusan kaa hor istaagin inaad isticmaashid, lianna kayd badan oo aad heli lahayd iyo faa'iido badan baa arrintaas kaa hor istaagaysa. Markaad marisid muddo yar ku haysid oo wax kula xirtay, hadhow iska dhaqdid, adaa manfacada ku haraysaa. Shiirkii waa dhaqday, wixii dhan waa ku dhaafeen. Maxaa haray? Fitamiinadii kala duwanaa ee biyahan bariiska ku jiray ayaa kuu haray, adaana ka mahadin doona insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi doontaa arbariiska harya hameen aan daldalaa ee guriga ii dhex yaallaa, timahan cilada aan ka sheeganayo, timahan i rafaadiyey, halkaa miyaa xalkooda ku jiray? Ma daawadaas ba halkaas miyaa? Alleelaha nasiib xumaa igu dhacday intaa bariiska u arkay, dee waa la wada yaqaanaa soo ma ayaad dhihi doontaa. Waxaana taas naftaada ku canaanan, waayo qofku waxa uusan ogeyn kuma eedaysna. Mar haddaad ogaatay ka faa'iidayso, walaalaha kalena u faa'iidee, sii share garee, like dheh. Elfis Family Channel waa iftiinkaada aad ku helaysid nolol macaan oo raalli ah ka tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.